Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay madrasada Nuurul Iimaan ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay culumaaudiin, waalidiin, ardayda madrasada iyo martisharaf kale. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin ka hadlaya ammaanta nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
منا للغراء العذب يا خير ضيف قد أتانا مرحبا.
الله فإن النبي حي كامل، فما مات بل عن عيون اختفى، يقوم ويمشي كما أولا، فما غاب عن دينه أحنفا. لا كالبشر، لا كالبشر.
Qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb galay xafladda ayaa ka sheekeeyey siirada nabigeena iyo weyniintiisa fadliga ay leedahay.
Akhlaaqdii iyo quruxdii nebiga waa naloo akhriyey, shamaa'il ahaan iyo telefishin ahaan ayaa naloo hor keenay. Laakiin Xasaan oo nebiga ka gebiyey akhlaaqdiisa iyo aragtidiisa ayaa wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qatu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, buu yidhi. Qof kaa wanaagsan xagga akhlaaqda weligay ishaydu ma arkin, ruux kaa qurux badanna hooya maba dhalin yidhi, dumarku maba dhalin buu yidhi. Waa lagu abuuruu yidhi min kulli caybin adoo beri ka ah Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam.
Madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu galaa jannatulkhuldi. Salliga nabiga waxaa lagu galaa jannatulkhuldi. Waxaa lagu helaa nabiga qurbigiisa lagu helaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya faraxa. Qofkaan ku faraxsanayn baabkaan ma ka soo fuli karo.
Xaflooyinka caalamka ka dhacaya maanta magacyo kala duwan ha wataano, ee dunida ka dhacaya kuwa noogu qadarka weyn oo noogu maqaamka weyn oo diinkeenna iyo dadnimadaynuba ay na tusayaan tashriifkeeda iyo karaamadeeda ay ka mid tahay, sababtoo ah waxay xambaarsan tahay Xabiibullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh jeceylkiisa iyo maxabadiisa.
Meeshaan maanta Alla barakeeyey, makaamkan loogu talagalay nabiga xafladiisa lagu dhigo, meel barakaysan waa ujeediin. Allahna waafajiyey, Allaha barakeena waa leena, Allaha ziyaadiyo makaamkan, makaamka weyn oo ka qiimo badan oo ka fadhi weyn Allah siiyo macalinka.
Imaamka masjidka Xaaji Yuusuf, Macalin Bashiir Macalin Haadi, ayaa dadkii kasoo qaybgalay xafladda uga mahad celiyey sida ay ugu taagan yihiin weyneynta nabigeena.
Inta ka soo qayb gashay ee xafladan nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu weyneynayo bishaan bisheeda, insha Allahu tacaala same iyo ziyaada inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.